Ma maqlin, maxaa tiri?
Biyo Cadde waa la qabsaday, waana la gubay. Shabaabaa qabsaday, way gubeen. Balcad waa hadha hadha.
Yaa la qabsa?
Aadan Yabaal waa lagu kala cararay. Ceel Baraf shalay waa la gubay.
Haye.
Daarunimca hadda macni waa lagu kala cararay. Baarlamankana waxa weeye gacanka hadal bay gaadhay maantay. Aadan Madoobe waa lagu durduriyey. Ma arkayse shacabka iyo xildhibaanadii airbortka laga celiyey.
Haye.
Maxaad ka leedahay? Seleniskina waad u jeeday sidii cunug dugsiilow oo kale loo canaananayo.
Kaas waan soo noqonaynaa, laakiin tan horta Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe waa sheeko Xasan oo iska wato, waana kuu sheegay carruurtan yaroo dabka ku shidaa maahe. Shabaab asaa u geeya lacagta. Marba hadduu ku leeyahay nabad sugidaa jooga, nabad sugidaa taas, nabad suga Sanbaloosha asaa iska wato. Marka wax yaa laysku daalinin taas. Carruurtaas hadday reerkooda ceshan waayeen, yaa laysku daalinin, waa ku daysi taas. Wax ay ka keenayin mala. 2 sano intaasaa lagu wareeganayaa, eeridaas mala dhaafooye. Ceel Baraf, Ceel Cadde, Ceel Dheere, Ceel Cali, Daar Nimca, wax ka baxsan intaas ma aragta adi?
Ma hayno.
Male. Intii aa la fadhiyaa Shabaabaa geel iyo hub loogu geynaa iyo hubkaas sii furta. Macnaha preparation waa diyaar garow. Ana haddaan socdo waddankan ku soo dhawaada, idinkaa iskale.
Tallaabadan maxaa loo qaadan karaa marka anu haddaan baxo waddanka qaata?
Haa, de asag naaga dambeynayna og yahay, marna maku macaysanayo madaxweyne kale. Taas madaxiina geliya. Doorashadaani waxaan madadaalo waay, wax gurasho haya Xasan, waana loo badbaadinaa sidii iskuolkiisa loo badbaadiyey. Xoolaha meesha ku leeyahay mega project iyo waxaan iyo leh, ayagaa u badbaadinaya, ayagaa wax ku leh, investmentiga wax ku leeyahay ayaga naftooda. War waxaan waa intuu Calcadaala joogo, Robow joogo, Sambolosha joogo, Fiqi joogo, Cabdiraxmaan Odowaa joogo, muxuu ahaa raggaas dhan ay ku jiraan. War daliil dhan waxaa kugu filan wabiir maalnahay ninkii odayga habeen hore hadlaya. Mar intaanu baxay, mar inta maxaa maqaayo oo kasoo cashaynaya miya bar meel aadaya. Yani waxaan waa caruuraa la laayay, eberaa laga dhigay, waana la laaynayaa maalin kasto. Hadday sixiran yihiin iyo hadday fiyo yihiin ma aqaan. Marka Adamadoowna waxa waaye aada u edeb daran yahay, xildhibaanada inuu faraha ka qaado waaye. Cali Saciid Fiqina waa maqashay, Xasan waxa wada rayo waaye siri. Macnaha Cabdicasiis saanu doorasho ku galayba waa tallaabadii Axmedoowe. Marba haddii aad guddoomiye baarlamaan dooratid, guddoomiyaha baarlamaanka guddigaa soo baxay, madaxweynaha la doornaa, meeshay ku eg tahay. Cabdicasiisna waxa waaye intaan dhehayna Cabdicasiis waqti ku socdaa. Bilcaks, Cabdicasiis hadda waxaan akhriyeyba inuu Xasan waqti ka dilayo, markii la gaaro meel waxba ka qaban karin inuu sheekadiisa wato. Sheekada cagis aanu arkaaba annaga Cabdicasiis aan iska eedaynaa, laakiin waxaan u arkaa mar hadduu soo celiyo Cali Saciid inuu Cabdicasiis rabo Xasan maalinba maalinta ka dambeeya mushkilada ay kusii dheeraato, waqti ka dhumiyo, hadda xildhibaanadiisa soo xusho, kadib waxa waaye buriska ugu dhufto sida Axmedow yeeli. Mar haddii aragtid madaxweyne dowlad goboleed oo guddoomiyaha soo magacaabay, asaa ku xiga, macnaha guddoomiyaha baarlamaanka soo magacaabay. Marka tallaabooyinka doorasha waaba bilaabatay, misaana ku bilaabatayba Cali Saciid markii la keenay meesha.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya dalkan inuu ka cararuu doonayaa miya, aan xukunka looga dambayn, qaabkay wax u dhacayaan markaad fiirisid?
Stop. Horta madaxweyne inaad dhahdiin waa ku gabsantihiin. Aniga waxaan qabaa Xasan Sheekh madaxweyne in loogu yaraa khalad eh, laanna asaga naftiisa iskuma haysta inuu madaxweyne yahay. Sidii adig marka sanka aan gelinay madaxweynaha Soomaaliya maalinkaas naaga daawatay, isagaan isku haysaninba. Isaga waxaa isku arkaa cayaala suuq oo mooryaan ah, sida u dhaqmo dhaqankiisa ku tusaaya, oo haddana ah muxuu ahaa hogaamiye kooxeed. Xataa tolkiisa, kooxda tolkiisa xataa maaha Afgaan, xataa hogaamiye kooxeed maaha, koox mafia asaga wato oo hogaamiye kooxeed yahay, asana la hogaamiyo. Marka lacagtan waddanka uu qaadanayo intuu kale Xasan tala xumo, tala ma hayo, tol ma hayo, tayo ma hayo. Lama kumi oo haystaa bis, labadaas kumi oo uma rag badan sharaftooda ku iibsanaya.
Waay.
Lacag yaroo haystaa oo dad badan sharaftooda ku iibsanaya.
Gabadhan Xildhibaanada oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn jirtay, Gobson, oo Somaliland aan u hadlaa dhahaysa, Xildhibaan walboo hadlaa Jaq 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 afka la gelaysaa, sidaasi ma sax ba?
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Waxa waaye, fiiri, waxaa la yidhi haddii ay laba qof damiin iyo nin oo wax bartay iyo nin aan wax barnin markay doodaan, ninka akademiga waa dhumaa, lanna waxa waaye laba damiinaan la malaynaa maaho. Wallahi waxaan ka xumahay nimankii habeen hore la doodayay Alcadaala, Xidig iyo muxuu ahay kii kale ii sheeg, dhinaca kale fadhiyay, Cabdullahi Sheekh, laba nin oo academic ah. Xundubey waa ka xumaa inuu meesha is dhigi, laakiin ninkan oo maxaa la yidhahaa cunugan xunoo darajadan inuu diiyo diidaba, asagaa wasiirkii, asana afhayeenkii, asaa afhayeenka madaxweynaha, asaa wasiir ku-xigeenka. Daawud Awas markii loo baahdaa la wacaa, inta kale asaa wasaaradda jeebka ugu jirtaa. Marka ninku dhahaya aniga waxaan ka soo dhisay wadooyinaan ka soo dhisay Garowe iyo dhulkaas iyo yani highwayaan dhisay kulahaa. Marka kaas highwayn oo Garooba ka soo dhisay Caluula markuu tagay ii sheego, weligiis ma tago Caluula horta, intay ku taalla ma yaqaana Caluulada. Marka kuwaasoo kale markay dowlad ku noqdaan, adi madaxweynaha sheegin, madaxweyne meesha ma joogo, koox yaroo shirkadaa joogta sida Xamdow sheegay ama maafiya sidaa hore u sheegnay oo isku xiran. Xasan wuxuu dhib u geysanayaa tolkiisa Cali Gaaf, waxaa isla dhama dhahay. Marka Xasan taladiisa waxaa ku jirto waddankan Sheekh Shariif waa fahamiyey, waa haddaan dowlo ugu tagno markuu dhahay in dowlo loogu tagayna waa og yahay Xasan, in dowladnimana uu socona waa og yahay. Marka nimankan waa tiimkiisa saa hore u sheegtay waaye, booliiskana waaye, militariga oo Xasan waxa waaye Arsenal waaye.
Waay. Madaxweyne Madaxweynaha haddaan ka gudubno, Yurub aan u gudubno, Trump waxa uu sameeyey maxay ahayd?
Anaga cabsi ku jirnaa hadda Yurub. Baad waaye, baad xoog mataqaanaa, maana ku jid leeyahay, mar haddaa fiirisid waa jid leeyahay, jiduu leeyahay.
Laakiin madaxweyne waddan oo dhan sidaas ma loo canaanan karaa meel fagaaro ah?
Mar kale haddaa fiirisid Adiga fiiri, Xasan Sheekh meeqaa lasoo canaananaya? Xasan Sheekh madaxiisa markuu hoos geynayo, Abiy Axmed markuu hoos geynayo, adiga kan Trump baaba canaantay, White House baa lagu soo canaantayba, kuwaase ka horreeya lasoo canaantay. Laakiin kan ceebta waxay ahayd life ay ahayd. Trump shacabka Maraykanka wuxuu dhahay ninkan tuug waayo, lacagtaasoo naga cuni, mana ogola inuu saxiix hadda inuu lacagta noo soo celiyo. Meesha la iska taabtay meeshay ahayd. Waxaan saxiixa uu yidhi, laakiin condition lama wada karsidaa la yidhahday. Adiga dagaal oogaa tahay hadda haddii saan ku socotid gacantiisa sida bistoolo saan u dhahay maakin oo fartii sul dagaal oogaa tahay, macnaha waa diiday inaa macaadintaas aan qaato. Waxaa kugu filan garansiyo amni, waxaa kugu filan security, waxaa kugu filan shirkadaha noo imaanaya macaadinta taabanaya, kuwaas Putin ma usoo taaban karo, mana la hadli karo. Marka adin meel mowqif oo xoogan aa ka hadlaysid ma taqaanid, lacagaa dhacday, sharciyad ma haysatid, waxba ma haysatid. Hadda waa dilayno fiirsiya ayada ninkan lana sheekada socota waxay tahay ama dadkiisaa dilaya Zelenski oo meel aaga dhacay, ama CIA daa dilayso Zelenski. Madaxweyne sii daahi doona ma aha. Marka intay goori goor tahay wuxuu dhici kara waa dhacay inuu baxsado. Yani dharkiisa xataa waxay ka sheegeen White House-ka soo socotaa, funaani wax loo soo geshinay miyaa la yidhi.
Yacni qaabka dharkiisa xataa wax laga sheegay.
Meeshaa ku tuntay madaxweyne Waa la caayay, xataa dharkiisa la caayay, ixtiraam ma leedaa la yidhi, disrespect waa la yidhi. Inaad timaad ma dagaalan ku jira, dagaal ma ku jirtaa la yidhi, lacagaa daldalanaysaa la yidhi, Yurubaa iswaawaaleysa. Marka Trump weli wuxuu yidhi jidka waa u furan yahay, warqadda idoo saxiixan intaa keeno, idabna ha ku yimaado, laakiin wax garansiiya askar aan geynaya ama Ruushka aan horimaan male. Trump hadda wuxuu ku dhawaaqay laba shaybo: Taliban oo goodinaya hubka oo askarteeda kasoo tageen iisoo celiya, iyo Ukraine oo yidhi hubka dhan ha laga soo rara hadda khalaas, wixii raadaari waxyaala meesha laga soo celiyo. Marka adi ma diidiya siri godadka macdanta inaan qaato, nus trilyonna oo lacagna waa iga cuntay, waa kugu leeh shacabka America cashuurahooda cuntay aa lagugu daafacay, intaasaa lagu siiyey. Yani Yurub dhan intay ku siisay 136 waaye siri, ani keligii intaan dhiibana waa 350.
Iyo wixii adiga oo deyn kugu ahaa.
Marka Zelensky in ma arkaysa fagaaraha lagu jiido waaba Trump uu ugu talagala miya life inuu ka dhigo?
Hamaya, fiiri, ninkan inta uu imaanana loo sheegay, ninkan waa gardaran yahay. Sheekadan oo Ingiriiska iyo u sheegeen Faransiiska ma bixinayso. Ninkan dadkaasaas kasoo shaqeeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska yidhi wax baxa ogolaan, annagaa diyaar ku ah Jarmal, annagaa ku daaficin. Goday geliyeen ninkan. Ninkan markuu diyaaradda soo korayo wuxuu usoo socday waraaqaha miiska saaran nasuux bas. Intaas waxa loo casuumayba intaas ay ahayd. Waana mar hore sii socotay warka. Asaana codsaday, wuxuu yidhi intaysan Putin kulmin waxaan jeclahay inaan aniga iyo oo Trump kulanno oo aan heshiiskan oo macdanta saxiixno, aan ku kala baxno. Markaasaa ninka Ingiriiska wuxuu yidhi 50% haddii uu maamulkeeda lahaanayo Maraykanka sanadaha soo socdana aad gudaysid, 50-ka kalena aad ka dhiibaysid nus trilyon oo faa'iidadeeda sii dheer tahay, maxaa haystaa yidhi. Markaa ninka ka boodaysa furshoonkaaga bood. Last minute ninkaan isbedelay. Marka White House galay wuxuu lahay qarac qarac kala gal sawiro iyo wuxuu la tagay iyo sheeko kale iyo ninkaan Putin dilaa waaye, khatar waaye, waana xasuuqay. Kelmaduu ka xanaagay Pence iyo muxuu ahay Trump markuu yidhi waay idinka wax ma ogdin, idinka wax idinku soo wadi doono yaa ka daran Putin. Stop baa la yidhi, annaga hanoo sheegina la yidhi, annaga hanoo sheegina la yidhi, dareenkayna annaga waa naqaanaa saan isku daafacno. Putinna cida uu socdo ma laha, mana ku soo gaaraayo. Waxaa yeelaysaa waraaqay saxiix ma saxiixiis ma aha, irid ka bax, fuck off. Waa la eri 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 saya asa dhan. Muxuu jooga mataqaanaadi? 1 saac iyo 39 daqiiqo Maraykanka dhan joogay. Saacad iyo 39 daqiiq naftiisa la soo cararay. Abiy Axmed ab 3 saac jooga Xamar oo wixiisa dhamaystay. Kan saacad iyo 39 daqiiqa ayuu joogay. Diyaaradii keentay horey ka celisay, ha dhaqaaqina la yidhi diyaaradda. Ninkan waraaqaan seexo oo casho la seexo.
Waayo waraaqii ma saxeexay mise wuu diiday marka?
Cashada ma la siin. May, waa diiday, loqaa la yidhi. Haddii Trump hadal kusii dabageeya soo Florida soo socda White House ku furyaha istiri waraaqaha ay keenay iyadoo seexan baqasho ku jirta waa imaan kariyaa kasoo raalli ahaw dhahay abow raalli ahaw. Yuruba waxay tiri waxba samaynin, annagaa ku difaacayna. Horta yiri Yurub haddii wax kuu qaban kartaa kuu qabato. Yurub waxay ku taraysa aan aragno. Yurubtii hadda ka dhaalantay. Berri hadda waxaa lagu balansan yahay London inay kulmaan. Meeshaan saddex qaylada wata Yurub: Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Ingiriiska labadaana good sii gelina. Ingiriiska Maraykanka kama maarmo, waa gabar Ingiriis oo Maraykanka qaba Ingiriiska. Jarmalka haddii laga soo qaato saldhigyadiisana meesha ku dhammaaday. Marka meeshan ma aha meeshan adiga muhiima u yimid yarkan, muhiimada u yimid asaa diiday. Askar ma qabtidaa la yidhi, waa loo sheegay. Fiir maxaa isku daafacay la yidhi, dhalinyarada waa dhamaystay, waxaa sii shaqo dhamay dhalinyaradiisa.
Laakiin Laakiin ma moodaa, ma arkayse, adduunka maanta in weji kale uu la soo baxay oo runta la isu sheegaayo?
Haha.
Maxaan kaa faa'iida aniga inay tahay tabartaada intay leeg tahay oo cad mar haddii la leeyahay ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Ruushka ma iska celin kartaa keliga?
Fiiri. Wax kasta. Maya, fiiri, ninkan Trump aniga hal shay aan ku jeclahay: wixiisa haddaa cuntid waa kaa mantajina. Ha isku shilinkiisa ha qaadanin, shilinna ha ugu tegin, hana isku halaynin. Maanta wuxuu kuu diiday, beri ku sinaa.
Soomaalida laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda midaan kusoo socotay dheen xalay markii Zelensky ay arkeen isagoo la canaananayo.